Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Magool Media ayaad nagala socotaan ee soo dhawaada mar kale. Waqtigu haydin waxnooda barnaamijka waxaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo xiisadii ugu dambeeyay dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan ka dhex taagan. Dhowr diyaaradood oo drone ah oo dowladda wadanka Iiraan ay leedahay ayaa dul jooga maraakiibta waaweyn ee wadanka Maraykanka ee jooga biyaha caalamiga, qaarkoodna dhulka lasoo dhigaya. Wararkii ugu dambeeyaan isla eegi doonaa. Magaalada Gaza tan iyo saaka duqeymo aan naxariis lahayn ayaa ka soconaya, dad badan ayaa ku shahiiday, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Haddaba xogaga Falastiiniyiinta goordhow ayay ka hadleen. Aaway kuwii markii ugu horeysay Falastiiniyiinta dhinacooda damaanada ka ahaa ee ballan qaaday oo colaadii inaana soo laaban doonin? Shacabka Falastiin maxaa lagu iibsaday? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona kumaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay caasimada wadanka Venezuela ee Caracas, maxay doonayaan? Barnaamijkan kusoo qaadan doona Suudaan markii la dagaalo culus oo qaraar ayaa ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyna waa soo qaadan doona haddii Eebbaweyne idmo. Adinkuna aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad Magool Media soo boqoto, fadlan kanaalkana subscribe si, share garee, markaa like-tana si oo aragtidaada ka dhiibo. Mar walba wehelkaaga ha ahaado Magool Media. Soo dhawaada mar kale. Ahaaw qof dunida wixii ka dhaca daqiiqadaba la socda. Hagaag, aan marka ugu horeysa eegna sida ay warinayaan wakaalada wararka wadanka Iiraan ka soo baxday Tasniim la yiraahdo ayaa warinaysa in mid ka mid a diyaaradaha droonka ee dowladda wadanka ee Iiraan ay leedahay oo markaasi marayay biyaha caalamiga ilaa iyo hadda aanay war iyo faahfaahin dheeraada aanay ka ahayn. Wakaaladan oo soo xiganaysa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan ayaa warinaysa in isgaarsiintii diyaaradaas markaasi ay go'day muddo kadib, ilaa iyo haddana ma garanayno sababta iyagoo ay u go'day iyo meeshay ku dhacday, ayaa lagu yiri warka ay warinayso wakaalada wararka dowladda wadanka Iiraan ee Tasniim la yiraahdo. Inkastoo mas-uuliyiinta dowladda wadanka Iiraan ay leeyihiin diyaaradaasi ma hayno, haddana maadaama diyaaradani la hagayo, waxaa laga yaabaa waxay ku dhowaatay, sida qaar ka mid a ilaha ay tibinayaan, markabka weyn ee dowladda wadanka Maraykanka leedahay ee la yidhahdo Abraham Lincoln. Markabkan waa markii labaad 42-kii saac lasoo dhaafay iyo markii saddexaad ayay xitaa ilaha qaar warinayaan diyaarado drone ah oo dowladda wadanka Iiraan ay leedahay ay dul tagaan. Inkastoo laleeyahay marka diyaaradahan inta badan waxay u badan yihiin kuwa wax duuba oo sahdaalinaya Iiraan, laakiin waxay doonaysaa in si wanaagsan ay ula socoto markabkaasi halka uu marayo, inta maraakiibba la joogta, iyada oo la leeyahay xaaladani waxay Iiraan ku saacidaysaa in si wanaagsan ay ula socoto dhaqdhaqaaqa gardarada xambaarsan ee militariga Maraykanka ay ka wadaan gobolka. Si kastoo ay ahaataba, marka halkaas markay marayso wakaalada wararka dowladda wadanka Iiraan, warar kale oo soo baxay ayaa iyana jira. Waxaa qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan in mid ka mid a diyaaradaha droonka ee dowladda wadanka Maraykanka, Abraham Lincoln markabka la yidhaahdo, inta ay dul timaaday oo weliba duubint ay ku samaysay sida laleeyahay, laakiin ay ku guuldaraysteen ciidamada Maraykanka inay soo ridaan. Faahfaahin dheeraada lagama bixin, laakiin saraakiil Amerikaana ayaa warinaya in diyaaradaasi inay soo ridaan ay ku guuldaraysteen. Dowladda Iiraan marka waxay leedahay maadaama biyaha caalamiga ah oo cidna aan laga lahayn ay diyaaradaheeda joogaan, inta badan ay drones u badan yihiin, halkaasi xogo tiro badan ayay ka aruurinayaan si ay markaasi haddii weerar uu dhaco militariga dowladda wadanka Iiraan xogta ay haystaan ay ugu kabtaan xogta diyaaradahan droniska ay soo ururinayaan. Waxaa kaloo mas-uul saro ka tirsan dowladda wadanka Iiraan isaguna uu sheegayaa in maraakiibta ee Maraykanka xitaa ay dul joogaan doomaha isqarxiya oo daqiiqadba tan u dambaysa haddii la isku dayo in Iiraan weerar lagu qaado ay si adag looga jawaabi doonaan. Marka qaar ka mid a muxaliliintu waan u imaan doonaa waxay leeyihiin iyo sida laga aaminsan yahay iyo sidoo kaleeto warar kale ayaanu isla soo qaadan doonaa. Aan eegno maxaa dowladda wadanka Turkiga loogu wareejiyey wadahadaladii qorshuhu ahaa in lagu qabto magaalada Istanbul. Dabcan waxaa loo wareejiyey dhinaca iyo wadanka Cumaan ama Cumaan, magaalada Masqad ayaa loo wareejiyey. Marka waxaa maxaa marka sababta la isweydiinaya? Waxaa la werinayaa dowladda wadanka Iiraan inay si weyn uga cagajiidayso ama aan kalsooni darro ka muujisay shirkaasi in lagu qabto magaalada Istanbul. Maxaa yeelay dowladda wadanka Turkiga waxaa la weriyaa inta badan inay nacamlayo u tahay ama Erdogan inuu kabaqaade muhiim u yahay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha gumaystuhu Benjamin Netanyahu. Dowladda wadanka Turkiga waxay si weyn kaga walwalsan tahay, kalsooni darrona ku qabtaa tallaabooyinka guracan ee dowladda Turkiga mararka ay dowladda Iiraan xaaladda ku adag tahay uu qaadayo. Marka kalsoonidii ayay kala laabatay sida laleeyahay. Inkastoo markii ugu horreysay dowladda wadanka Turkiga ee waxaanay ka soo shaqeeyeen, haddana Iiraan waxay u aragtay Istanbul in xitaa lagu dili karo ay suurtagal tahayba, ama sidoo kaleeto xitaa lagu jaajuusi karo. Marka sidaasi daraaddeed way diiday oo markii dambe wadahadallada waxaa loo bedelay magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan, halkaas oo xataa inta badan xogaga reer Yemen ay ka dhow yihiin, sidoo kaleetona xitaa ay si wanaagsan ugu wada hadli karaan. Inta badan dowladda wadanka Iiraan waxay aad wada hadallada dhinacaas looga gurbiyaa wadanka Camaan. Iiraan si fiican ayay isugu dhow yihiin, waana wadan dhexdhexaada oo labada dhinac bay kalsooni ku qabaan. Laakiin.
Maxaa soo baxaya marka? Sida wakaalada wararka Reuters ay warinayso, maamulka gumaystaha ayaa ku cadaadinaya dowladda wadanka Maraykanka marna inaana wax heshiis la yidhahdo la gaarin Iiraan. Sidoo kaleeto marka Iiraan marka waxaa laleeyahay Maraykanka qorshe cusub ayuu keenay oo wuxuu leeyahay shantii qodob ee aan soo saaray ee ka mid ahayd in gantaalada Iiraan ee sawaariikhda laga takhalusiyo oo la tirtiro, nuclearka la tirtiro, taageerada xoogaga gobolka la joojiyo, waxaa oo dhan wuxuu leeyahay hal ka mid ah xitaa kama tanaasulayno. Marka Iiraan waxay ku tiri waxaas oo dhan lagama hadli karaba, hubka nuclearka ayaan ka wada hadlaynaa, kaasna wada hadal ayaa ka furan. Maxaa yeelay xitaa 2015-kii heshiis la galay oo Donald Trump muduxileedkiisii hore uu ka baxay ayaa jira. Marka xataa Iiraan waxay leedahay kaas waa in dib loo soo cusboonaysiiyaa, si deg deg in cunaqabateynta loo qaada. Iiraan waxba la wariya waa horeba inay nuclear power tahayba. Marka oo xitaa bishii bishaan ku jirno ilaa iyo bishii hore dhammaadkeeda ama bartamaheeda ilaa laba mar xitaa in la tijaabiya. Marka durbaba waxaad moodaysaa dowladda wadanka Turkiga in kalsooni darro ay ku dhacday oo halkaas shirki loo wareejiyey. Waa hagaag, ana u nimaadno marka magaalada Gaza. Waa kusoo laaban doonaa Iiraan iyo xaaladeeda. Tan iyo saaka duqimo culus ayay xoogaga gumaystuhu waxay ka wadaan magaalada Gaza. In ka badan 20 qof ayaa shahiiday, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Waxaanad moodaa in dagaalkii dib markaasi u qarxay, iyada oo wadamadii Falastiiniyiinta dhinacooda damaanad qaaday ee is ogolaaday in markaasi xogaga Falastiiniyiintu ay sii daayaan dhammaanba maxaabiistii gumaystuhu ay iska aamusan yihiin. Dowladda Turkiga waxaad moodaysaa fajal iyo wax la yaab leh inay u geysanayso shacabka wadanka Falastiin, maxaa yeelay iyada ayaa ballan qaaday, waxaana loo sheegay raggii ugu sarsareeyay Falastiiniyiintu colaadii inay dhammaatay. Maxaa yeelay shalay ilaa iyo hadda marka laysku eego dadka dhintay 100 qof ayay ka badan yihiin, inta dhaawacana sidoo kaleeto tirabel weeye. Waxaa kaloo jirta macbarkii Rafax isagu laftarkiisa furitaankiisa in wax badan ay kasoo laabanayaan oo dadkii aan loo ogoleyn inay magaalada ku laabtaan, kuwii hadda kahor banaanka ku maqnaan jiray. Marka laakiin waxaa jira Falastiiniyiin badan oo Masar jooga, kuwaas oo doonaya in dib ay ugu laabtaan magaalada Gaza. Marka howl halkaasay maraysaa. Turkiga hadal ma leh, dadkan dad sida loo gumaadayo oo waxaanu dhibaato lagu sameynayo xataa kama hadlayo. Dowladda Qatar iyadu Aljaziira ayaaba u muuqatay oo dadaalo kheyru caadiya bixinaysa, inta badanna waa ka hadasha, laakiin Qatarda iyada jasiiradaho xaalkeeda u yaaban. Marka isku soo wada duuba, waxaa laleeyahay dowladda wadanka Turkiga waxay noqotay akbarul khaacin ama kuwii ugu dhibka badnaa ee Falastiiniyiintu khaacimay. Maxay xataa markaasi tilaabo u qaada la-dahay? Maxay safaaradda Israel xataa waxay ku taallaa weli Turkiga ku taallaa, way shaqaynaysaa weli, ganacsigii Turkiga iyo xogaga gumaystaha shaqaynaya. Marka waxaa laleeyahay madaxweyne Erdogan waxa uu noqday ninkii ugu yaabka badnaa, maba dhaamaan lagu leeyahay Siisiga Masar jooga oo dadka garbaduubka u xireeya, gaajadana ku dilaya, Boqor Cabdullah Urdun iyo jaajuuska Sacuudi Carabiya fadhiya. Marka wax oo dhanba waxaa lagu ballamay sida muuqata in Falastiiniyiinta halka laga saaro, laakiin alla qabe waxaa la yidhi ma ciisho. Marka insha Allah waxaan Ilahay ka rajaynayna reer Falastiin dhibaatadaas inuu ila ka dulqaado. Laakiin waxaad ogaataa dib ayaa loo soo bilaabay dagaaladii ay gumaystuhu u bilaabeen. Diyaarado drones ah iyo sidoo kaleeto kuwa qumaatiga u kaca ayaa lagu arkaya iyaga oo si naxariis daraha u duqeynaya magaalada Gaza. Waxaa kaloo jirta iyadana meelo kale ciidanka halka ku sugan oo madaafici ama kaariyaasha ama taangiyada ku garaacaya dadka Falastiiniyiinta ah ee guryahooda dulmiga lagu burburiyey. Marka hawshu halkaasay maraysaa. Waxaase dhinac kale ina jirta xogaga Falastiiniyiinta goordhow hadlay, iyaguna waxay yidhahdeen 42-kii saac lasoo dhaafay waxaan aragnaa dagaalkii inuu si toosa usoo laabtay. Aawe wadamadiina lahaa dagaalkii waa dhammaaday? Turkiga ayayna eedahasoon u jeedinayaan, laakiin markan waxay wacad ku mareen haddii tani ay sii socoto iyaguna inaanay gacmaha laaban doonin, waana waxa uu doonayay Netanyahu. Waxaase laleeyahay xaaladdu ilaa iyo hadda wadana lama furin, axbadna lama joojin, Israa'iilna waxay rabtay waa loo yeelay. Waxa soo dhibaatana waxaa ka mas-uula kuwa wejiga muslimiinta sheeganaya, laakiin qalbiga Netanyahu kala murugoonaya oo Erdogan uu uga horeeyo, laakiin Ilaahay ishiisu markaa waxba kama qarsoona. Dhinaca kale haddii aynu eegno wadanka Venezuela, kumaan kun oo shacab ah ayaa isugu soo baxay caasimada wadanka Venezuela ee Caracas, waxaana dhammaantood ay dalbanayaan in dib loo soo celiyo madaxweynihii sharci darrada Maraykanka ku qaatay ee Nicolas Maduro. Inkastoo maalmihii u dambeeyey marka ay soo baxayeen warar sheegaya in xukuumadda taagta daran ee durbaba bilowda ay gabadha hogaaminayso in dhinaca iyo wadanka Maraykanka u jilicdo, haddana dadka ayaa si weyn u caraysan oo waxay leeyihiin sidaad u ogolaan kartaa nin madaxweynihiina xoog ku qaatay oo wadankiina soo weeraray inaad weli haddana usii nacamleynaysaan? Oo Maraykanka isagu wuxuba isa siinaya shidaalka wadanka Venezuela, xitaa waa kii ku yiri Hindiya anaa kaa iibinaya, adigu iska daa shidaalka tira badan ee Ruushka ka iibsanayso. Marka waxaad moodaysaa Donald Trump durbaba inuu beec geenayo heshiiskii shidaalka wadanka Venezuela, iyadoo madaxweynihii wadanka Venezuela Nicolas Madurona sidan gacanta looga hayo. Wadanka Venezuela waa wadan weyn oo ballaaran, laakiin waxaad moodaysaa ummadda qadiyadda ayay ku kala tagtay. Marka halkaas ayuu maraya, waxaana laga baqayaa wadanka Venezuela dibadbaxyo kale oo culus intay ka qarxaan in xitaa xukuumadda qudheeda nafteeda ay u yaabto. Marka howlahan halkaasay marayaan, waa tan waa taa. Haddii aynu eegno dhinacay wadanka Suudaan, dagaalo qaraar ayaa ka soconaya dhinacay wadanka Suudaan, gaar ahaan gobolka Kurdufaan junuubtiisa ama koonfurtiisa halka ugu sarreysa ama ugu dambeysa. Ciidamada militariga wadanka Suudaan Ayaa warinayay in halkaasi duqimo ay ka geysteen, waxaana la warinaya xooga ka tirsan Dacmu Sariix ee maleeshiyaadka Isutagga Imaaraadka Carabtu ay taageerayaan in halkaasi khasaaro culus uu kasoo gaaray. Si kastoo ay ahaataba, Suudaan waxaad moodaa maalmihii u dambeeyey in dagaalo culus ay ka soconayaan, inkastoo warbaahintu aanay si toosa usoo garaynin. Laakiin waxaa kale dhinaca kale iyana jirta in dib u dhis ballaaran lagu sameeyey burburkii soo gaaray magaalada Khartuum, oo xitaa garoonkeedii dib loo hagaajiyey. Idaacaddii telefishinka dowladda wadanka Suudaan si rasmi ah ayay dib hawada ugu soo laabteen, iyagoo dhismooyinkoodii si weyn loo hagaajiyey. Laakiin weli waxay leeyihin xoogaga Dacmu Sariic ee sida weyn u taageeraya Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaa laleeyahay weli dagaalo ayay iyaguna wadaan. Marka taageero ballaaran ayay ka helayaan wadamada Jaad iyo sidoo kaleeto marka Libiya iyo marka waqooyi bari ee wadanka Libiya. Dagaaladii u dambeeyey ee dhacay, dowladda wadanka Suudaan waxay iyana sheeganaysaa ninka mujrimka ah dowladdaasi hogaaminaya ee la yihahdo Cabdilfatah Alburhani, maxaa yeelay waa ninkii ugu horreeyay Abraham Accord saxiixay weeye, waana markii wadanka Suudaan musiibada ay lagu hadla gashay weeye. Marka qofka alla dulmiya isaguna ma daaho. Taasi waa taas iyada halkaas ay maraysaa. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, waxaa jira warar badan aan Eeraan dib ugu laabanay. Saacadii u dambeeyey waxaa jiray warar tira badan oo warbaahintu ay markaasi isla soo qaadayso oo dhintooda badan ku saabsan dagaalka Iiraan iyo Maraykanka si uu u baaqin karo iyo sida qaar ka mida warbaahinta iyo muxaliliintu ay tabinayaan. Inta badan waxaa la warinaya, haddaan Iiraan si eegno, waxaa laleeyahay diyaargarow xoog leh ayaa la muujinaya. Xitaa mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay ee dhinaca wadanka Iiraan ayaa tuutaha qaatay, waana waxaa uga midsan ama ka mid ah Ali Shamkhani iyo sidoo kaleeto Cali Larijani, iyo haddaad aragtid mas-uuliyiinto dhan tuutaha ayay qaateen. Waxaa kaloo laleeyahay diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Iiraan inta badan waxay dul hehaabayaan biyaha caalamiga ah. Maraakiibta Maraykanka ayaa marka welwel xoog leh waxay ka qabaan hadda in duqeymo culus loo geysto oo daqiiqadba, maadaama diyaaradaha droniska dowladda wadanka Iiraan ay mar walba dul joogaan. Markabka weyn ee dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay, Abraham Lincoln la yiraahdo, ayaa qaati ka taagan diyaarado tiro badan oo dronis ah, kuwaas oo uu leeyahay daqiiqad walba waa isqarxi karaan. Laakiin midda sida weyn diyaaradda ay sida weyn ugu welwelsan yihiin waxaa ka mid ah oo weliba xataa ay ku guuldaraysteen ciidamada wadanka Maraykanka inay soo radaan diyaaradda la yirahdo Shahiid ama Shaahid 139. Waxaa taqiinay Shaahid 136 oo si yaab lah dowladda wadanka Ruushka ay ugu weerartay markaa gudaha wadanka Ukraine. Laakiin hadda diyaarad waxaa lasoo saaray yaab leh oo la yirahdo Shaahid 139, taasoo ka hormarsan tii kale ee Shaahid 136. Xataa waxaa laleeyahay diyaaradda waxay halis ku noqotay diyaaradda qaaliga ah ee dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay ee la yirahdo F-35. Inkastoo markii dambe laleeyahay diyaaradda markii markabkaasi halis gelisay waxaa la kiciyey, markii diyaaradihii kale waxba ka qaban waayeen, F-35 ayaa la kiciyey. Diyaaraddaasoo markii dambe ku guuldaraystay sida laleeyahay inay soo rido mid ka mid ah diyaaradihii dowladda wadanka Iiraan ee droniska ahaa. Laakiin Iiraan ilaa iyo hadda kuleel kama muujinayso, maadaama ay yihiin diyaarado dronis oo qiimahoodu aad raqiis u yahay. Ilaa iyo hadda marka xaaladda caadi ayay ka dhigaysa dowladda wadanka Iiraan, laakiin Maraykanka dhibaato xoog leh ayay ku qabtaa, ayay ku qabaan. Maxay dowladda wadanka Iiraan marka ula jeedaa in diyaaradahan ee maraakiibta la dulgeeyo? Waxaa lagu leeyahay waxaa culayska lagu saaraya maraakiibtaasi inaanay baylaxyin marka ugu horeysa in la tuso, iyo sidoo kaleeto inaanay usoo dhowaan marba biyaha caalamiga ah ee dhinaca wadanka Iiraan soo xiga. Waxaa kaloo laleeyahay daqiiqad batan ka dambaysa in macluumaad iyo goobta u soconayaan iyo waxa ay ka wada hadlayaan in xogo fiican laga helo ayay tilmaamayaan. Marka waynu isla eegi doon haddii Alla ka dhigo wararkii ugu dambeeyey ayna sidaa sheegaya. Marka hawshu markay halkaa marayso waxaa lagu leeyahay shakadu ma sahlana. Barnaamijka ayaa intaa ku dhan. Wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo waynu isla eegi doonaaye. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dib intaan u kulmi doono saaxiibadayow, aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.